Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Qolo tidhi dowlad baanu ku dhisaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waa ogaasyadii iyo salaadiintii kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida oo ay Etoobiya wax la wado, iyo Mustafa oo yidhi waxaan u dabaaldegayaa 7 sano guuradii la caleema saaray, oo odayaashaas ay ku tilmaamayaan in 7 sano ka hor qof masiiba uu soo hoyday dowlad deegaanka Soomaalida, waa si iyagu markaa u dhagahayaane. Haddaba meella waxaa ka socda dabaaldeg, meella waxaa ka socda banaanbaxyo iyo weliba maxaan ku dhahay sawirro boodhar waaweyn oo ay odayaasha milgada iyo sharafta kule dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan magaalada Addis Ababa ay wadaan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya meel kastoo joogtaba khilaaf baa la dhex dhigaya, waan ogaan doonaa iyadana. Madaxweyne Mustafe waxaa la leeyahay Oromada iyo Etoobiya hadda waxba lama wado, marka waxaad moodaa in garabkiisa laga baxay, meeshuu ku canashubana waan ogaan doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkaad ku maqli doontaan qowmiyadda Oromada weli duulaankiibay ku haysaa dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waanu dul istaagi doonaa. Ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa Etoobiyaana oo isugu jiro Etoobiyaan oo Itoobiyaanka Oromadaha iyo kuwo kale oo maxaan ku dhahay Jubbaland ayaa kasoo dhaqaaqay dhanka Doolow, waxayna kusii jeedaan baa laleeyahay wararkii ugu dambeeyey dhanka magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasina dagaal culus baa kasoo jejeelay. Reer Gadana waxay seefaysteen warmahoodii bay seefaysteen, waxayna garab u yihiin iyo gaashaan ninkii lagu magacaabi jiray Janan. Laftigeeda wixii kasoo kordha waad ku maqli doontaan. Andrew Grow waa safiirkii hore ee u fadhin jiray dalka Maraykanka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya u fadhin jiray ayaa maqaal dheer qoray, wuxuuna ka qoray barnaamijka waayadan la wadwaday ee aqoonsiga maamulka Somaliland iyo waxyaabaha ka dhalan kara, iyo haddii la aqoonsado iyo haddaan la aqoonsan waayin ee dowladaha waaweyn ee ku xidhan iyo weliba xaaladda ku gadaama laftigiisa uu ka hadlay, waana ka hadli doonaa qoraalkaasi oo aanu soo turjunnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan baanu idinkula wadaagi doonaa dhanka Somaliland waxyaabahu ninkaasi uu ku tala bixiyay. Haddana waxa weeyaan waa bara jaamacadeed oo ku taala dalkaasi Maraykanka ayuu bara ka yahay. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Doctor Shide. Shidow, kusoo dhawow. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe wuxuu u dabaaldegayaa 7 sano guuradiisii, dhanka kalena Addis Ababa waxbaa ka socda.
Waa mahadsantahay Fargodow. Waa runta, dowlad deegaanka Soomaalida maanta waa laga dabaaldegay. Waxaa dabaaldegaya Mustafa Cagjar oo 7 sano ay u dhamaatay muddaxileedkiisii. 22-da Agasti ayaa loo cumaamaday inuu noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Boodhkiisa wuxuu ugu magac daray maalinkii guusha, maalinkii xorriyadda ayuu ugu magac daray. Meesha kumanaan iyo boqolaal deegaanka Soomaaliduna ayna xorriyad sheeganaynin oo ay leeyihiin waa maalinkii musiibada. Oo tusaale ahaan deegaanka cadaalad ma ka jirtaa? Waa isbarbar dhigaynaa dowladda Cabdiley iyo dowladda Mustafe, isbarbardhig baan ku sameynaynaa, ninba si waaye.
Intayna taa gaadhin, odayaashuna maxay soo bandhigeen dhanka Addis Ababa?
Ma taadsa waan usoo laabanaynaa. Waa runtaayoo dee deegaanka Soomaalida odayaashu dee halkooda ka wadaan. Taadsa waa barnaamij gaara waaye, waan gelaynaa iyadana. Laakiin Mustafa wuxuu dabaaldegaya rabaa inaan dadka weefiyo. Mustafa deegaanka cadaalad ma ka jirtaa? Deegaanka Mustafa ciddii ka hor timaada xabsi baa la dhigaa. Deegaanka hal mid baa laga raystay: dilkii baadiyaha ka socday, dhulka hawdka ah ee geeljiraha la leyna, la xasuuqayey, ee dadka ururka ONLF lagu tuhunsanayay la baabi'inayey, la xirayey, gabdhaha iyo wiilashaba la dhibaateynayey, iyo dee dagaalkii isku horimaadka, dagaal isku horimaadka deegaanka jiri jiray. Oo tusaale ahaan Liyu Booliska iyo ururka ONLF way isleyn jireen, baadiyaha isku leyn jireen, reeraha dhexdooda isku leyn jireen, guryaha xaafadaha baadiyaha intay iskaga hor yimaadaan reeraha dhexdooda ONLF ama Liyuga guriga ku dhex jira iyo ONLF kasoo dulaadhici jirtay, bugta la iska saari jiray, dadka reerkaa meesha joogaa la gabagabayn jiray, oo qoladii guulaysata reerkaa way baabi'in jirtay oo waxay dhihi jirtay qolada maxaa cusiseen. Horta dhibaato dagaal deegaanka ma jirto, laakiin waxaa ka jirta gadood siyaasadeed baa ka jira deegaanka Soomaalida, oo ah siyaasadda ciddii ka hor timaada waan cunayaa, ma dilaya, laakiin xabsi baan kugu iloobi. Tusaale ahaan Cabdi Baaruud samafalo weriyuu ahaa, madaxweynaha isku hayb yihiin, isku reer yihiin, iskugu dhow yihiin, isaga hore u sheegay. Waxaa jira weriye owgaa jira, weriye reer faafaneed, reer Jigjiga ah. Waxaa jira ninka siyaasiga ah ee wasiir ku-xigeenka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Ilka Case. Waxaa jira Sheekh Aar Banaanteg oo miskiin ah oo ilmihiisa wax meelaha kasoo u keeni jiray, ilmihiisa dab looma shidaa la yidhi maalin kasta baa kuwaaba hadda isbitaallada jiifaa la sheegayay, gaajo daraaddeed isbitaalka loo seexiyey. Marka Mustafa cadaalad ma taalo, cadaalad ma taalo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, 5 sano ninka lagu xukumay oo weriye waxaa waaye Cabdiqaadir Ilka Cas, 5 sanaa lagu xukumay. Hadda wuxuu marayaa 3 bilood ba hadda u dhamaatay oo juusta ah yaa u dhamaatay.
5 sana lagu xukumay. Ninkaasi qof ma dilin, bulsho ma kicinin, dagaal ma gelin. Waxaa lagu eedeynayaa komishinka booliska deegaanka Soomaalida beijkooda ayuu comment ku qoray. Uu leeyahay dhibaatadu waa Liyu Booliska, dadka waxaa cabsi gelinaya guryahooda ugu daadanaya waa Liyu Booliska. Liyu Boolis maynaa ka baqayna kuwii hore waddaday mareen inaad martaan. Waa intaa keli. Xeer ilaaliyuhu intaa wax ka duwan uu keeni waayo. Waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Weriye owgaa jira. Weriye owga waxaa lagu xukumay 2 san iyo bar baa lagu xukumay, 2 san iyo 6 bilood lagu xukumay. Wuxuu waraystay wiilkii la dilay ee yaraa ee ciidanka Liyu Boolisku ay ku dileen, ee Fu'aad Qorane uu ku dilay xabsigii ku yaalay Habana, ee intuu asagu soo qaaday oo isbitaalka keenay. Aabihii oo la socda markii la xidhayayna, aabihii oo wiilka la socda iyo intuu xoog uga qaatay yiri kan guri kuuma raacaya, isxabsigaan geen. Intuu jir dilay oo qoriga dabiisa la dhacay oo ku istaagay oo odayga xataa la tiqaantiqay, odayga la hadlo wartii, odayga soo tegay. Odayga waraysi wuxuu siiyey: wiilkayga maalinkii la xidhayay anaa gacanteeda lagala baxay, anuu ila socday, labadoona isla socdayna qabteen, boggay xabadka ka tumeen, anoo og inuu noolaan oo afka dhiig ka shubayay gaariga saarteen. Maantana isbitaalka keenan waxay leeyihiin wiilku waa xanuunsan yahay, wuxuu ku xanuunsaday xabsiga. Dee waa caddayn buuxda. Ninkii gacantaada lagala baxay oo asagoo hoostaada lagu tumay arkaysa wixii nabarada ku dhacay, arkaysa inuu ka kacaynin, ee xeerada la geeyey, jeelka la geeyey. Maanta intii lagugu col yidhi isbitaal buu yaallay, xabsigu ku xanuunsaday. Adba waad sheegi kartaa wixii dhacay. War wiilka gacantayda horteed kala baxdeen waa disheen, haddii aad soo celiseen isbitaal aad geyseen, nabarada ku dhufteen buu dhintay. Weriyihii weydiiyey intaas miyuu xaq miyuu leeyahay 2 sana 6 bilood inuu adduunka cadaalad baa ka jirta. Cadaaladda waa inaan ka hadlo. Adduunka laiskuma caburiyo, xorriyadul qowl wax lahaa jira, itusoo itaabsi baa jirta. Wiil
Odaygiina wuxuu u dhintay qaracan buu u dhintay.
Odaygii qaracan buu dhintay. Odaygii qaracan buu dhintay. Odaygii markuu intaa waraysi wariyeyna 2 sana iyo 6 bilood lagu xukumay. Odaygiina qarac intii lasoo qabtay oo madaxtooyada la geeyey yaa la yidhi intan lacagtaana haa, oohintana gurigaa ku oo banaanka usoo bixin.
Shibdhe baa lagu yidhi.
Shibdhe. Odaygii baleeshii dhikaru qabay. Dowladdii aqli xumadeeda madaxweyne dhan oo islaam sheeganaya wuxuu kula hadlay yuu u dhintay ninkaas. Wuu la yaabay ninka qalbi adeegiisa. Wiilkaagii soo muna dhimanaa soo gacantanada muna ku bixin. Intaa shilimaadkaana qaado, oohinta banaanka lagama maqli karo, gurigaa dhexdiisa ku og. Haddaad oohinta sii wadan waa lagu dili. Saasaa lagu yidhi ninkaas. Waa oday 80 jir ah. Odayga bareesharka ku dhuftay Addis Ababa loola cararay.
Iyo sonkortii.
Iyo sonkortii. Sidiiba ku dhintay. Mustafa qiyaamo loo haystaa, Mustafa qiyaamo loo cadaabi. Sababtoo tahay dembi qofka aad disho asaga unbaa maaragtay cafis ku siin kara. Ninkiina waa dhintay, wiilkiisana waa dhintay. Waa kusoo wada dhegeyso. Cadaalad darradu kow ma joogto. Mustafa yuun cadaalad sheegan, yuuna dhihin maalinka cadaaladda, maalinka dimuqraadiyadda yuun dhihin. Jeelasha Jigjiga maalin kasta meyd baa laga soo xaqiiqda dhabta. Jeelka Havana hadda xaafadda lixaad jeel waxaa lagu sheegay loo bixiyey Neefdiid. Jigjiga laga furay. Cajar maalin loota furay. Ani xogta waa naloo soo gudbiyaa maalin kasta. Neefdiid baa laga furay. Neefdiid baa la dhahaa. Neefdiid ma taqaanaa? Haddii lagu geliyo ma soo baxaysid. Qofka la rabo in la dilaa la geliyaa. Neefdiid baa neef kama baxdaba. Magacaas loo bixiyay lagu leeyahay.
Waa cidhiidhi.
Maxaa cidhiidhi ah? Markii la rabo in lagu dilo xabadna lagugu dhufan maayo, si kale laguma ciqaabayo, asagun baa lagu gelin. Adoo meydaha lagaa soo jeeda hal sac kadib cidi kuma dil, gacanteeda kuguma dilayso, nabar lagaama helayo. Saa u dhex wareegeysanaysa qiiqa neefdiid baa dhaaba, neef kama baxdaba. Waxaa lagu buufiyey sun ah. Qofka markuu saa loo geliyo saa u wareegeysto fadarbiyada madaxa dhaco kaw u dhiciyo qof. Neefdiid baa loo bixiyey. Tartan baa deegaanka loo galay. Neefdiid baa loo bixiyey. Asaga xaafadda lixaad Jigjiga laga furay. Neefdiid baa la yidhi haddii lagu geliyo hal sac ma noolaanaysa lagu leeyahay. Hadda waa neefdiid, magaciisa loo bixiyay baa neefdiid. Neefba kama baxda, neef kama baxda, neefta kugu dhegi dhag.
Haye.
Ma fahantay?
Marka ninku Cabdi Iligii labaad buu noqday miya?
Asagaa ka daran, annaga runta sheegayna.
Haye.
Cabdi asagaa ka daran.
Haye.
Cabdi inta la nooleed la shaqaynaysa dantiisa waday muuna dilaynin. Cabdi wuxuu baabiinayay kuwii dagaalka kula jiray. Wadee laba nin oo ishayana mid unbay guush waa isdagaalaysaan, hoose taageerayaasha adna waad kuleen, waxba lasuma reebanin. Laakiin nooca uu Cagjar u dagaalamayo, Cagjar dadka inuu dagaal geliyu rabaa, dadka nabadda u diiday. Cagjar waa cadowga deegaanka, annagaa sheegayna dee. Cagjar waa cadowga deegaanka, nabaddu diidan yahay. Ma fahantay?
Laakiin ma is leedahay odayaasha ku sugan dhanka magaalada Addis Ababa ee maamuuska iyo milgada leh ee Suldaan Bade ka mid yahay, iisoo sheeg suldaamadii kale iyo suldaankii Suldaan Ha, iyo suldaankii kale, maxaan ku dhaha, gobolka Doolo.
Way badan yihiin. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bade. Suldaan Duulan Rafle.
Suldaan Duulana Rafle iisoo sheeg iyo
Way badan yihiin. Ugaas Mahad yaa ka mid ah, ugaas yaro Qoraxay.
Ha, iyo kuwii kale, maxaan ku dhaha, gobolka Afdheer. Way badan yihiin, aad bay badan yihiin.
Waxay sheegeen dowlad in halkaa ku dhisi doonaan, Mustafana ay ka takhalusi doonaan.
Waan soo dhaweynaynaa.
Haye.
Odayaashu way hadleen.
Haye.
Waxay sheegeen dad bay guurti bay ururinayaan iyo guddi bay ururinayaan, guddi doorashada qaban lahayd.
Haye. Haye.
Mustafa isagoo jooga madaxweyne la dooran doona, doorashada socoto arki doona, TV ka daawan doona.
Haye. Waa niman rage.
Waa niman raga.
Haye.
Madaxweyne diyaaradda helicopter lagu wado yaa iman doona oo military Ethiopia ay wadaan.
Haye. Haye.
Dhaqaalana Maraykan iyo Nairobi adduunkan baa laga ururinaya.
Haye.
Dhaqaalihii lagu taageeri lahaa madaxweynahaas iyo dowladda la dhisay iyo dowladda federaalka lagu qancin lahaa waa la wadaa.
Haye. Haye. Haye.
Abiy Axmed wuxuu yidhi deegaan kasta dhaqankiisa xukuma.
Haye.
Deegaan kasta dhaqankiisa xukuma buu yidhi.
Haye.
Dhaqankiisa waxay soo go'aamiyaan.
Kuwana waa kuwii ugu sarreeyeyba dee.
Waa kuwa Ethiopia wax ka maqli jirtay.
Ha, waa kuwii ugu sarreeyey.
Haa, ma fahantay?
Haye.
Horta Mustafa gurigiisa biyo ugu soo galeen ama 7 sano u dabaaldeg ama cadaalad sheego, waa tegi. Ciddaa dembi uga gashan way kula xisaabtami. Mustafa taasaan u sheegaynaa. Odayaashaana waxaan leeyahay ani baasha halkaa kasii wada, maanta maalin ay uga dhowdahay Mustafa in xilka laga qaado ma
Ninbaa wuxuu noo soo qoray, wuxuu leeyahay Jigjiga dab lagama shido, weliba Jigjigaa roone, deegaanada kale dabba lagama shido buu leeyahay.
waa dhab. Haa, arrintaas waa dhab.
Maxaad ka leedahay arrintaas? Haye.
Anaa og bade Jigjiga dab lagama shido inteeda badan.
Haye. Haye. Haye.
Dadku ma quracdeen, ma qadeeyaan, 3 waqti wax ma cunaan.
Saddex waqti wax ma cunaan. Haye.
Jigjiga dadku waa dad horta dadka intiisa badan dowlad ku nool bay waaye.
Haye.
Dadka deegaanka waa dowlad ku nool, waa dad isu daba fadhiya. Hebel baa ree hebel u shaqeeya, inta mushaaraadku qaataa lasoo daba fadhiya. Xaafad dhan baa laga yaabaa inuu hal nin u shaqeeyo. Xaafaddaas waxaa laga yaabaa 20 qof oo kale inay joogaan oo gobollada ka kala yimid. Ninka intuu qaataa lagu quudiyaa. Ninkii wax ma qaata hadda, dadka wax ma qaataan mushaar, ganacsiga kuma tiirsano.
Ilaan ganacsi dadka kuma tiirsaneen.
Mushaaraad dibadana dadka dibadda wax looga soo way yaryihiin. Dadkuna wax soo saar gudo ma jiro, isku filaanshaha ganacsiga gaadhana xor ah ma jiro. Oo nin le beertaada iska taba, ganacsigaada waa free, dukaankaada waa free, canshuurta xuduudaha ku bixi, dowladda canshuurteeda halkaa ku bixi, xoolahaaga meesha dunta la aad ma jiro.
Ma jirto.
Ganacsigii cunaqabatayn baa saana, dad buu xidhan yahay.
Cunaqabatayn baa saaran.
Deegaanka meesha waxa ka jira waa jeel kor ka furan. Deegaanka Soomaalidu xabsi kor ka furan waay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Marka Ilaahay waxaan leeyahay subxaana wa tacaala ummaddan ha ka dulqaado waxaan haysta. Etoobiya iyo maamulku waa isku mid, labadaba waa virus. Ilaahay deegaan xor ah oo nin walba meeshuu doono wixiisa la aado ha ka dhigaan leenahay wakaas.
Waayahay, waan ku soo khatimayaa barnaamijkeenii horena waan ku sheegnay, laakiin waxaan rabaa kan inaan soo koobo. Shidow, waxaa jira nin Andrew Lowry la yidhaahdo, aduu safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhin jiray dalka, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dalka Soomaaliya u fadhin jiray, ayaa maqaal qoray. Ninkana waa bara jaamacadeed, waa bara jaamacadeed.
Haye, waan gartay.
Marka maadaama bara jaamacadeed yahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, barnaamijkii waayadan la hadal hayay ee ku saabsanaa dhanka, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, aqoonsiga Somaliland ayuu wax ka qoray.
Haye,
Wuxuu yidhi caqabado fara badan baa ka ilaa lix qodob buu horta ninkan taxay.
waan gartay,
Caqabado fara badan baa ka dhalan kara buu leeyahay, oo challenge baa ka iman kara dowlado fara badan oo China ay ka mid tahay iyo wadamo badan.
waan gartay.
Wuxuu leeyahay Somaliland waxaa aqoonsatay Taiwan. Taiwan markay aqoonsatayna dee Taiwan mo Chinahu wuu diidan yahay inay ka go'do. Wuxuu leeyahay waa baarti ka mid ah China uu leeyahay, oo dagaal buuba kula jiraaba, cid allaale ciddii la xidhiidha iyo maca Maraykanka waad ogeydo, waxa weeye dagaal diblomaasi kabuhu la dulmaraa.
Kabuu la dulmaraa
Marka wuxuu leeyahay Soomaalida haddii qodobka ugu muhiimsan waxaa weeyaan Soomaalida iyaga dhexdooda haddayna isfasixin. Weliba wuxuu soo qaatay sidii Eritrea uga go'day dalka Ethiopia, Suudaan sidii uga go'day, waa koonfurta Suudaan, Suudaantii weynashay uga go'day waqooyiga.
Suudaantii weyneed.
Haddii iyagu ayna fasixin way adag tahay buu leeyahay halka caqabadaha ka iman doona. Somaliland wuxuu sheegay inay nabadi ka jirto, muddo dheer nabadi ka jirtay. Wuxuu sheegay mar uu ninkani Muuse Biixi waraysi uu la yeeshay oo uu weydiiyey oo uu ku yiri beelaha Soomaaliyeed ee Somaliland degan, oo markaasi Samaroon iyo loo wado beelaha Ciise iyo maxaan ku dhahaa kuwa kale bari deganaa oo waagaasi dee midaysnaa, sababta aad u caburinaysaane calanka Soomaaliya looga hadlahayo oo dadku ay xorriyadoodu ay u qaadan waayeen. Wuxuu sheegay haddii Eebbahay kuu same ogol yahay in arrintaasi hadday dhacdo dee in ma garanaysaa Somaliland ay furfuranayso, laakiin aan loo ogolayn, inaan loo ogolayn ayuu ii sheegay buu yidhi, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba horta barnaamijkan waa barnaamij Ciro iyo qoladiisa tiimkiisa horta aad bay u dhaqaaqaajiyeen, kuwii ka horreyna aad bay u dhaqaaqaajiyeen, laakiin weli waxaan leeyahay caqabada waaweyn baa ku gadaama. Soomaaliduna uma muuqato inay sii dayn doonaan. Haddii dowladda ka go'aysa ayna aqoonsi siinina way adag tahay, maxaan ku dhahaa, ha yacni weliba wuxuu soo qaatay, wuxuu leeyahay shuruucda caalamka 1960kii Soomaalidii midowday ma ogolo buu leeyahay, shuruucda qaramada midoobe, kuwa midowga Africa.
Shuruud caalamka ma ogolo, dowladdaaba wax laga soo qaataa.
Xataa wuxuu sheegay midowga Africa inuu caqabado fara badan kaga iman doono haddii Maraykanku uu hal barbaro aqoonsiga uu siiyo. Weliba saasuu ku tilmaamaya, barbar aqoonsi hadduu siiyo inuu kaga imaan doono. Say doontaba ha noqoto, nimankan way dadaalayaan, caqabado fara badanna way jiraan, laakiin Soomaali wax u dhaama ina ay midowda ma jirto.
Koonfur ilaa bari ilaa waqooyi, meel walba markii la sugeeyo Soomaali oo mid ah, adduunku wuu sii midoobahayaaba. Soomaali oo mid ah wax u dhaama ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Jabuutida ay dariska leeyihiin baaban u ogoleynba, ma garat? Ismaaciil Cumar Geelahaas waataan barnaamij hore kusoo qaatanidhi, Somaliland go'itaanna umuu ogola. Fiir had dowlad madax bannaan inay noqoto Ismaaciil Cumar Geele uma ogola. Kow, inay ma garanaysaa Soomaaliya ku biiraanna uma ogola. Bal adigu si dheh.
Kala qaybintu rabaade.
Weligeed inuu kala qaybiyo rabo, halkaa ay taagnaadaan. Aqoonsina uma ogola, wuu hor istaagi. Inay Soomaaliya ku biiraanna ma ogola. Marka seed u aragtaa barnaamijkaasi eeshidu maxaa?
Anigu waxaan waa soo dhaweynaya arrintaasi. Ninkaas safiirka wuxuu sheegay waa arrin run ah waaye. Soomaali midnimo ayay wax ku leedahay, midnimo ay wax iskaga celin kartaa. Maanta way kala qoqoban tahay, waa la kala gogosanaya, waa la kala weerarayaa, waa la kala jarjarayaa. Midnimo ay gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Soomaali waxaa leeyahay midoodo, Somalilandna shacabkeedu ha qirtaan awooddooda meesha jirto wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkiina faaqidaad inta ayaana ku gabagabanayna, ugu kulmi doono mid ka mid la waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.